Dhoorkiiyo hareera la jaray maha dhaqankeenna. Dheehiyo dawada la isku shubay maha dhaqankeenna. Dhar la gaabshay oo aan kubkiiyo dhaadka qarinaynin. Dhudhun cidhiba kaba jiidayoon lala dhaqaaqaynin. Oy dumarku dheeldheeliyaan maaha dhaqankeenna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhawaada barnaamij suugaaneedkii idinka iman jiray rugta ururinta suugaanta iyo sooyaalka ee Qalinsoor. Dhaqan waa mid ka mid a isaguna gabayada ku qoran halkan buugga ku qoran. Kolley dee magaca sida laga fahmayo arrimo dhaqan buu ka hadlayaa bay ila tahay. Xasanow, bal hadda guudmar kooban inagu samee gabaygan, kadibna dhegeystayaasha iyo annagaba nala wadaag.
Horta haddii Alla ka dhigo, marka la yihahdo dhaqan, dee dhaqankeena wax iska cad weeye. Marka waxaa soo baxay waayadan dambe dad dhaqankii aada moodo inay bedeleen oo dee aan berigii hore jiri jirin, oo siiba dhalinyarada u badan. Waxa weeye dhalinyaraduna waa jiilka had iyo jeer ugu fiican ee ummadi ku xisaabtanto, oo arad waliba qoomka u kucu ku istareexaay baa gobolkeena ku jirtay. Dee gabay kastoo la tidiyaana intuu shay ka hadlo, shaygii intuu ku dhammaado adigu ma yala aha ee dee xaalad kalena wuu iska geli karaao tusaalayaal badan iyo waxyaaba badan buu saameyn karaa. Dhegaystaha maqlayo, haddaad dhuuxi gabaygayga ood dhimiro wacan leedahiyo dhay wax lagu qaato, adigaba dhituu ku ahaan dhax la fiiqsado. Dhanaan iyo sidii caanageel waad u dhamaysaaye, anna dhoorku daaluguma tegin amase dheeldheele. Dhaantiyo ciyaar lama siniyo dhanash gabadheede, dhaliilaha markaan ku akhriyo dhuganba doonteeye. Iyagoon dhimalo arkaynon dhabaaqa moodin, dhallinyaradan fooda la baxay maha dhaqankeenna. Dhoorkiiyo hareera la jaray maha dhaqankeenna. Dheehiyo dawada la isku shubay maha dhaqankeenna. Dhar la gaabshay oo aan kubkiiyo dhaadka qarinaynin. Dhudhun cidhiba kaba jiidayoon lala dhaqaaqaynin. Oy dumarku dheeldheeliyaan maaha dhaqankeenna. Dhisme laba habeen iyo aroos lagu dhibaatoodo oo aan dhab laga yeelahayn maaha dhaqankeenna. Waxayna soo maray berdhexe soo baxay wax la yidhahdo baadhi ama magacyo noocaasa ma garan kare, habka arooska oo kale inta loo isticmaalo oo la isugu yimaado haddana aan jirin, oo aroos beenbeen la yihahdo, oo kharash badan iyo dee lugooyo badan ma ay ku imanayso ama ku baxayso. Waa taasaan uga jeedna. Dhisme laba habeen iyo aroos lagu dhibaatoodo oo aan dhab laga yeelahayn maha dhaqankeenna. Dharaar iyo inaad laba habeen dhugato fiidyowga ood midab ka soo dheegata maha dhaqankeenna. Dhulkaagiyo wixii yeel inaad wada dhaleecayso oo dhoof qalbiga ka gala maha dhaqankeenna. Dhaxalkii rasuulkiyo wadaad dhigaya diinteenna oo laysu wada dhiibayo lagu dhowaanayo, misna dhacaya kii uu wacdiyey maha dhaqankeenna. Dhididnima nafteesa u hurayn dheregna doonaya oo xoogu dheeraad ku yahay maaha dhaqankeenna. Dhirta inaan xagaafniyo wixii nolosha dhowraaya oo aan dhibiyo xaalufiyo dhaxanba soo dayno, oon dhuxusha wada doorana maha dhaqankeenna. Haddii nabadda dahab dhiibsan iyo dheman lagu waayo oo u dhurwaa diidayaa dhacanta soo jiidho.
Dhukusiyo inaan dhowrsanaa maha dhaqankeene, inaan deriska nabar dhiifleh iyo dhuri ku ahaano oo aan dhunkaasho kaliyo noqono dhidhiite oo uunku nagu dhaygaga maaha dhaqankeene. Hadday dhinac masiibadu hesho lagu dhaneegaado, dhabta inaan iswada maalin iyo dhabarka mooyaane, inaan dhegaha kala awdana maha dhaqankeenna. Haddii ay martidu soo dhacdo dhigato baydkeenna, dhadhan wacan inay naga hesho dharaqle mooyaane, inaan dhib iyo hagardaamina maaha dhaqankeene. Dhaba lagu socdaa waa sharciga eebbehendhigaye, wax kaloo la dhoobdhoobaya wa iska dhalanteede, wixii diintayada dhaawaca maaha dhaqankeene. Kolay oday dhaboosaya tahay ama dhalan wiila ama naagin badan soo dhashiyo inan yaroo dhuuban, ama qaadi dhaar qaadad iyo dhisay iyo maayir, dhammaanteenba khayraadku waynaga dhexeeyaaye. Dhib haddaa samaysaana waynagu dhacaysaaye. Dhaayaha wax laga diidayaa dhaxba la arkaaye. Dhegta lahuwadaa nacasnimay dhuubku leedahaye. Ka dhanqada xumaatadu malaha dhowrashiyo hiile.
Waa hagaag, runtii gabay qaro iyo qiimaba leh buu ahaa, dhaqan ayuu halka dhigiisu ahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Abwaan Xasan Sheekh Muuse Si Arag. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa oo barnaamijkan la-aantii aanu qabsoomeen Abwaan Yaasiin Maxamed Faarax Madaale oo lahaa qabanqaabada iyo isku xidhka barnaamij, isku xidhka runtii Xasan iyo rugta ururinta sooyaalka iyo sugaanta ee Qalinsoor. Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Geesteydana waa anigoo Mawlid Maxamed Odwaaya iyo dhammaanba bahweynta Qalinsoor oo idinkaga tegaya sidaasyo nabadgeli.